Ilmo agoomaa haystaa, aabbahoodna wuu dhintay, isagana agoon buu ahaa, isagana wuu geeriyooday. Marka maalin hadda usoo shaqeyn lahaa uma shaqeyn karin, dabka iga daadanayan. Mar wax walaal ii keenaan dab ugu shidan, markii la waayana dab uma u shiday.
Walaalkayga Islaamka Soomaaliyeed ee dacallada dunida joogow, tani waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Gaarisa, islamarkaasina haysata lix caruur agoon ah, kuwaasi oo iyada keliya tay u tahay horjoogo. Hooyadani lixdan caruurta waxay ka fikirtaa hadh iyo habeenba wixii ay cuni lahaayeen, iyada oo aan awood u lahayn inay u soo shaqayso sababo la xidhiidha in ay yihiin yaryar oo aysan meelle ka aadi karin, islamarkaasna hooyadani ay tahay hooyo aan lahayn wax xirfada oo ay ku shaqaysato.
Waxaan haystaa ilmay agoommo oo lix cunug ah oo horjoogo ah, kaasoo wax ila koriy, wax arxan ma laha, aabba ma laha, aabbahood madib waa, wax la dhasha ma laha, qaraabo ma laha. Marka ayagun baan kor joogaa, wax igu dhaqaaleey ma laha oo Ilaahay ka ahayn.
Ma haystaan arxan kaleeto oo markaasi wax u qabta, waxayna ku soo kacaan gaajo, gabalkuna ugu dhaca ayagoo gaajaysan. Hooyadan ayaa ka walwasha had iyo jeerba wixii caruurteeda ay ku quudin lahayd.
Ilmo yar oo agoomo ah oo lix cunug ah, lix ciyaal ah oo aabbahoodna dhintay. Marka salaad waxaa la arkaa wax dabka u saara anaan waayo, waxa dabka u shida anaan waayo, oo waxaa la arkaa biyihii anaan waayo ugu karin lahaa. Wax ila dhaqaaley ma laha, wax la dhasha ma laha, wax nala dhaqaaley ma jiro oo Ilaahay ka ahayn.
Xaaladda kaleete ee hoy iyo welibana wixii kaleete ee loo baahnaa iyo waxbarasho waa iyada lamaba sheegahayaba. Xaaladii nololeed ee quutul daruurigii dhuunta la marin lahaa ayaa waxay ku jirtaa cidhiidhi.
Guryahan baan deganahay oo kuleelna ah, kuleelna ka jiro. Beriha roob badan baa nagu imaaday, roobka aad buu noogu darorimay.
Haddaba walaalkayga Islaamka how, hooyadan iyo ciyaalkan agoonta waad garan haysaa inta ay diintu inaga dardaarantaye, innaka ayuu waajibaadku ina saaran yahay, haynuna wax kula soo baxno sidii aynu u quudin lahayn carruurtan agoonta ah.